Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayay ciidamadu ku bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay, iyagoona halkaasi ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah, hadafka ay ka leeyihiin ay tahay xaqiijinta amniga iyo inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka, kaas oo ay ku xaqiijinayeen amniga, iyagoona halkaasi ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ku burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadeyso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ujeedadeedu ay tahay in Al-Shabaab laga cirib tiro deegaanada ay uga dhuumaaleysanayaan gobolka Shabeellada Hoose.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.